Sida la sheegay, maanta waa maalin kale oo aan u fadhino ama aan u joogno. Waa maalin kale oo aan u joogno inaan ka qayb gallo munaasabaddan xil wareejinta ee xilka isku wareejinayaan labada agaasime. Hadda ka horna waa u joognay. Waxaan aniguna la qabaa inaan u ducayno agaasimaha cusub una hambalyeyno iyo inaan u mahad celinno agaasimihii hore oo aan dhahno waa mahadsan tahay shaqadii wanaagsanayd eed soo qabatay muddadii aada xilka joogtay. Waa iska caadi, waana iska dhaqan ilbaxnimo iyo dhaqan dowladeed in xilalka la isku wareejiyo, si wanaagsanna la isugu wareejiyo, qof walibana maalinba meesha uu joogo wixii uu qaban karo uu ka qabto inta tabartiisa, kadibna haddii walaashiis ama walaalkiis ee haddana xilkii Ilaahay u qadaro in uu ku wareejiyo. Waana dhacdaa, wax cusubna ma aha. Waanan uga mahad celinayaa sida wanaagsan ee qiimaha badan ee uu u wareejiyey Axmed Siciid xilka. Nin dhalinyaro ah oo runtii inta aan bartay muddadii uu xilka hayay dhowrsoon, afgaaban, shaqo badan oo qiimo badan way. Runtii waxaan u rajaynayaa mustaqbal wanaagsan iyo meel kale insha Allah oo uu qarankan uu uga shaqeeyo oo aqoontiisa contributionkiisa ku sii daro. Marka aad baan ugu mahad celinayaa asaga iyo mas-uuliyiintii iyo shaqaalihii la soo shaqaysay ee muddada dheer runtii in badan oo ka mid ihi ay hay-addan wakti iyo karti iyo xoog iyo aqoonba ay soo geliyey oo halkan maanta aan joogno soo gaarsiiyey, iyaga oo kasoo bilaabay meel eber ah oo aan waxba olin. Hay-addani waxay ka mid tahay hay-adaha muhiimka u ah dowladnimada ee ay dhaqaaqi karinba dowladnimadu la-aanteed, isla markaana dadka ama shacabka ama muwaadiniinta Soomaaliyeed aysan de safri karinba la-aanteed. Waa hay-adda safrisa, waa hay-adda soo dejisa ee keenta, waa hay-adda muraayadda u ah qaranka. Marka hay-addani waxay ka qayb qaadataa meel walba, dhinac walba, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay amniga, hadday tahay arrimaha sumcadda qaranka iyo ilaalintiisa iyo sharafta qaranka oo la dhowro, intaba way ka qayb qaadataa. Marka hay-addani waa hay-ad gasha meel walba oo aada iyo aad muhiimaddaas ugula dalka. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa agaasimayaashii hore oo runtii sida la sheegay meel adag ka soo bilaabay qaarkood, oo ninkii hadda ugu horreeyey markii aynu dib u kabashada soo bilownay iyo dowladnimadeenna dambe ay curatay ee la soo bilaabay, oo runtii ahaa asset ummadda Soomaaliyeed ee ay u soo haray, maadaama khubaro badan aysan markaa jirin, wax dhintay iyo wax dalka ka maqnaa, in la helo mas-uul ka mid a dadkii ugu sarsareeyey hay-addan ee dowladnimadii ka shaqaynayey in uu haddana dib usoo askumiyo oo dib usoo yabyabo hay-addan waxay ahayd guul. Marka taasaa keentay inay durbadiiba hay-adaha koray markiiba inay noqoto hay-addani. Marka way mahadsan yihiin, mid walba meel buu dhigay wanaagsan, meeshii uu dhigay buu walaalkiisna kasii waday. Waxaan marka isleeyahay waxaa hor yaalla agaasimaha cusub arrimo muhiim ah. Marka koowaad waxaa ugu muhiimsan aan isleeyahay inuu adkeeyo oo xoojiyo hufnaanta hay-addan. Hay-addan saan sheegnay, maadaama ay ka shaqayso adeega bulshada, waxaa loo baahan yahay si hufan.
Oo wanaagsan inay u qabato shaqada. Waxay ka mid tahay hay-adaha bulshada iyo dowladdu meelaha ay iska galaan, ay ka wada xiriiraan. Hay-adaha adeega bixiya ayaa kow ka ah, hay-addanina ayagay kow ka tahay. Marka waa meesha isjeclaysiisa ama isnacsiin karta bulshada iyo dowladda.